Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Burco. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenna Qalinka iyo Qoraaga. Barnaamijka Qalinka iyo Qoraaga waxaan alaaba ku soo qaadanaa dad kale hal abuurka qoraalka ee buugaagta qoray, islamarkaasna bulshada ku soo kordhiyey buugaag qoran oo wax laga faa'idi karo. Dadkaasi ha noqdaan dadka dhallinyarada ah ee lagu dhiirigelinayo, ha noqdaan dad iyagu dhiirigelinaya dhallinyarada hal abuurka qoraalka leh oo ay ka mid yihiin aqoon-yahano iyo waayeelba. Barnaamijkan ayaynu mar walba ku martigelinaa dadkaasi hibada qoraal leh. Haddaba barnaamijka Qalinka iyo Qoraaga oo alaaba idinka yimaada xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Tiijar. Waxaa maanta iigu martiya qoraaga weyn ee aad wada garanaysaan, aqoon-yahan Faarax Maxamuud Maxamed ayaa igu martiya barnaamijkeenna Qalinka iyo Qoraaga ee maanta. Aqoon-yahan Faarax Maxamuud Maxamed waxa uu ka yimi waddanka Maraykanka, isaga oo qoray in ku dhow 10 buug oo dhammaantood uu ku soo bandhigay aqoon, sheekooyin iyo waxyaabo kala duwan oo ku saabsan dhaqanka Soomaalida iyo dhaqannada weliba adduunka. Haddaba Faarax Maxamuud Maxamed isaga ayaa inoo sharaxi doona buugta uu qoray, ujeedooyinka kala duwan ee uu qoray iyo waxyaabaha ku kalifay inuu qoro. Si toosa ayaan jecelahay inaan idinku soo dhoweeyo oo aan ugu soo dhoweeyo barnaamijka. Faarax, ku soo dhowo barnaamijka Qalinka iyo Qoraaga.
Aad baad mahadsantahay.
Waayahay, barnaamijkeena Qalinka iyo Qoraaga oo alaaba aanu ku marti qaadno dadka had jeer wax qoraa, waxaad ka mid noqotay dadka martida aanu ku marti qaadnay wakhtigan ee nasiibka u yeeshay inay barnaamijkan ka qayb galaan. Dabcan wax badan baa laga faa'iidaysan doonaa oo bulsho badan oo jecel qoraalka inay sidaadaasoo kale wax qoraan oo ay heerka aad gaadhay gaadhaan ayaa jirta oo ku daawanaysa, oo weliba dhallinyaro u badan. Intaanan u gelin markaa arrimaheena buugaagtaada qortay iyo barnaamijka mucdiisa, waxaan jecelaynaa taariikh yaroo kooban dadka aan garanaynin Faarax ee maanta aad soo hor fadhiday shaashadda inaga daawanay inaad soo sharaxda. Bal Faarax waa nin caynkeeya? Xaguu ku dhashay? Xaguu ku barbaaray? Waxbarashadiisii ilaa iyo heer jaamacadeed halkeebuu noloshiisii imika ku dambeysay? Muxuu hadda ku howlan yahay oo wadaa? Bal brief yaroo kooban dadka Faarax si ay maaragtay Faarax aanay mar dambe isu weydiin. Kusoo dhow, Faarax.
Horta aad baad mahadsantahay, Mustafe. Run ahaantiina aad baan ugu faraxsanahay inaan markii ugu horreysay buugtaan qoray ku soo bandhigo magaalada Burco, oo runtii ah magaalo aada u qiimo badan. Marka anigu haddaan taariikhdeeda ka hadlo, waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, magaalada Ceelafweyn, laakiin waxaan ku koray oo tacliintaydii hoose iyo hoose dhexe ilaa iyo college-ka iskuol la yidhahdo Sidam aan uga baxay Xamar. Markii dambena Maraykanka ayaan tegey anigoo nin dhallinyaraa, halkaasoo jaamacadda ilaa iyo masterska aan ku dhammaystay. Meeshaasana hadda deganahay. Ilaa iyo intaan joogay un Maraykanka ayaan runtii taariikhdeedu halka ay ka sii gashay qoraalka.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Dabcan waxaan filayaa in taariikh badan laga haysto qoraaga. Waxaan jecelahay bal buugta aad qortay nambarkooda inaad marka hore sheegto, guud ahaanba kuwan aan hayno iyo haddii ay jiraan kuwo kale ayna haynin, guud ahaanba buugta aad qortay ee soo baxay ee bannaanka yaalla.
Horta buugta hadda yaalla halkan aan ku haynaa waa sagaal. Buug kalea jira oo la yidhaahdo Haniya Higsi oo qabyo ah oo aan ugu talagalay sheekooyin gaagaaban oo laisu geeyey. Markii hore waxaan ugu talagalay inay dhallinyaradu ka qayb galaan mar aan bandhigyo ku sameeyey Hargeysa. Marka dhallinyaradii xiiseynaysa qoraalka buugtaan idhi aan isku dardarno sheekooyin gaagaaban si aan ugu iyagana ugu maaragtay dhiirigeliyo inay wax qoraan. Laakiin weli iyagii runtii imay suurtoomin inaan ka helo qoraallo badan iyagii. Anigu labaan dhammeeyey, marka waa iska yara qabyo. Waxaan jecel inaan koobi soo qaado insha Allah habeen dambe caawa. Marka laakiin intii kale waa tan halkan ay wada yaallaan, iyagoo isugu jira caruur iyo buugta hal abuurka ama fictionka loo yaqaano.
Buugtaadu miyay ma wada Soomaali bay ku qoran yihiin, ma wada Ingiliish bay ku qoran yihiin, mise luqado kala duwan bay ku qoran yihiin?
Buugtaydu inta badan waxay ku qoran yihiin Soomaali iyo English. Buugta caruurtu English bay u badan yihiin. Taasna waxaan ugu talagalay caruuraha dibadaha ku nool, qurbaha, Dee dhaqankoodii ka soo fogaaday, inaan u abuuro sheekooyin ay fahmi karaan kuna salaysan dhaqankoodii, sida ama Araweelo ha ahaato, ama Araweelo ha ahaato, ama Camilla and Her Somali Cat, ama ha ahaato The Great Escape, The Miracle Boy. Kuwaasoo dhan magacyadaa leh waxaan ugu talagalay in qurbaha carruurta joogtaa ay la socdaan sheekooyinkoodii iyo waxa dhulkoodii ka dhacaya.
Waxaa jira buug aad caan u noqday oo la yidhahdo Saxarla. Buuggan horteena yaalla, buuggan waa buug weyn, Saxarlaa la yidhahdaa. Adigaa qoray. Waxaa suurtagala dad badan oo buuggaa akhriyay oo ka faa'iidaystay buuggaa Saxarla inaanay adiga ku garanayn ama horeba ku arag. Bal buugga Saxarla waa sheekooyin ama sheeko ayuu ayaa ku sheeko ayuu intiisa badan u badan yahay. Dad badan baa akhriyey, dad badan baa sidii musalsalka oo sheeko oo kale buu socda. Bal maalintii koowaad ee aad bilowday inaad buuggaa diyaariso, ujeeddadii kuu kaliftay iyo inaad islahayd sidan uu noqonaya, bal iyadana sharaxaad naga sii buuggaa Saxarla.
Horta Saxarla waa runtaa, buugta aan qoray waa buugga ugu muhiimsan. Horta waxa weye waa buugda hal abuura, taariikh maaha. Waana runtii mudday igu qaadatay haddaan isku soo celceliyo 15 sano. Sababta keentayna waxa weeye markii hore intaan qoray ilaa 700 oo page gaari. Soo yarayntiisii baa yar igu dhib noqotay, laakiin runtii intiinii akhriday dee waad aragteenoo waa buug ka xambaarsan sheekooyin badan, sheeko isku xidhan oo ka hadlaysa wacyiga gabadha ka ah, gabadha arbaha ka ah, Saxarla, oo iga raalahaada cunaha xanuunay, Saxarla oo nolol adag ku kortay iyo bulshada Soomaalida waxaa ka qaldan caruurta. Waxaa weye hooyadeeda dhimatay iyadoo yar, waxay ku kortay nolol aad u adag. Marka waxaad ka arkaysaa kalsoonida isku qabto si ay nolosheeda ugu dadaali lahayd iyo halganka nolosheeda ilaa intay ka gaadhaysa guusha. Marka waa sheeko dheer runtii oo meelo badan maraysa. Marka aad baan ugu farxaa marka qof yidhaahdo Saxarlaan akhriyey.
Maasha Allah, macno gaaru ku sameynaya.
Macno weyn.
Buugga Saxarla waxaan laga yaabaa inuu ka mid yahay buugaagta ay Soomaalida qoraan buugaagta ugu waaweyn, dhowr boqoloo page, weliba sidaasaad ku soo yaraysa. 15 sannadood baad qoraysa. Dhibaatooyinkii ugu badnaa ee aad kala kulantay 15-kaa sannadood aad qoraysa maxaa ka mid ah?
Horta dhibaatada ugu weyn waxaa weeye sheekadu markay sida tan ballaadhato, mar waxaa weeyaan sidaad u yarayn lahayd, mar waxaad dhibaata kaa qabsanaysaa sidaad sheekada aan isaga kaa daadan. Waayo dad dhalinyaro badan ba xataa ad arkaysaa markay wax qoraan oo ilaa iyo 100 page gaadhaan, wixii baa iskaga qaldamaya. Ta kalena waxay noqonaysaa anoo sheekadii qoraya ayaa wacyiga Soomaalidu isbedelaya. Sheekadu Xamar bay ka bilaabanaysaa. Xamar markay ka bilaabato, waxyaalo badanoo Xamar ka dhacayay iyo dagaallo iyo xero qaxooti bay gelaysaa, dhibaatay maraysaa. Marka run ahaantii waxyaalaha kugu daran waxa weeye sidaad waxaasoo dhan aadan u kala ilowdeen.
Waay, buuggaa Saxarle markaan halkaa kaga nimaadno, waxaa jira buug kale oo taariikh oo la idhaahdo Xusuus Qor. Wuxuu ka sheekaynayaa qarniyaanu soo dhaafnay oo aad u fog, 1400 ilaa 2000, waa 6 qarni ama 600 sannadood. Taariikhda buugga aad ku ururisay miisaan intee leeg buu dhankaa ku yahay? Sidee see aad ku ururisay 6 qarni taariikhdood oo aad ku heshay?
Horta buuggan, Mustafo, waa buuggii isaga laftiisu muddo intaa leeg labadooda mar baan wada qorayay, laakiin kanaa soo horbaxay.
Dhowr iyo toban sannadood.
Dhowr iyo toban sano, haa. Saxarla wuxuu buug Xasuus Qor baa ugu horreeyey. Berigii dagaaladii waxaa socdeen baan inta badan qoraayey, waana runtii research ama baadhitaan aad u badan baan sameeyey. Badanaaba meelaha maktabadahan fadhiyi jiray. Waxaanan ugu talagalay runtii in dadka wax qoraa ay reference amaba ay dib marjac ugu noqdaan. Ugumaan talagelin taariikh wax laga barto weyn, laakiin haddaad aragtay wuu taariikhaysan yahay. Marka ninkii raba inuu taariikh ama gabadhii raba inay taariikh qorto, inay dib ugu noqoto maalmaha iyo haddii maanta la yidhaahdo berigii dagaaladii Burco ama Hargeysa ka dhacay ama hebel goormuu dhintay, qof caan ahaa, waxaa laga yaabaa inaad ka hesho. Marka runtii waa buug taariikh badan xambaarsan oo anfacaya qof kastoo is yidhaahda raad raac taariikhda.
Taariikhdaad ku ururisay markaa ma waxay uun muhiimaddeeda koowaad tahay wax allaaliya wixii dhacdooyin ee taariikhiya taariikhda galay ee laysla garanayo, sidii dadkii caanka ahaa ee dhintay, dhacdooyin caan noqday oo bulshadu isla wada taqaanay oo suurtagal aad uga baqday in la ilaawo oo ayaad ku ururisay?
Not only that, actually wuxuu badnaa dagaallo. Hadda matalan 1400 iyo wixii ku dhowaa 1500 wuxuu ka hadlayaa dadkii muslimiinta ahaa ee Geeska Afrika deganaa, sidii loo qabsaday wadan sida Harar iyo Etoobiya, dhulka hadda lagu sheego Abasinia, siday u qabsadeen dadkii muslimiinta, ay awoodda uga qaadeen gumaystayaashii si ay waddanka u soo galeen. Marka waa tii oo taariikhaysan. Marka markii la yidhaahdo Ingiriisku goormuu soo galay Somaliland oo kale, waxaad ka helaysaa meesha. Marka runtii dhacdooyin aad u waaweyn ayaan ku qoray.
Waay, buuggaasi taariikhda ah ee halkan aad maaragtay inoogu yaalla ee Xusuus Qor, sawir baad soo qaadatay. Sawirkaas laftarkiisu macno badan buu ka turjumaya. Ninkaa isha qudhaatay wax ku eegaya. Sawirkaas maadaa xushay, ma qof baa kuu soo xulay oo aad uga mahad celinaysaa? Maxaase uu ka turjumayaa baas leedahay sawirkaas?
Horta niyo su'aal aad baan ugu faraxsanay inaad weydiisay sawirkan. Wiil yar weeye. Buug kasta ma aragtay sawiradeeda, buugteedu sawirray wada leeyihiin. Qoraalada waxaa muhiima hadda aan ku yar noqdee, dhalinyaro badan baad arkaysaa buug qoraysa oo sawir internetka kala soo baxaya. Anugu waxaa muddo dheer iga qaadata sawirka buugga dushiisa. Horta marka ugu horreysa inaan sawirka lahaado, ama aan lacag ku bixiyo ama ha laysiiyo, iyo macnaha uu turjumayo. Xasuus Qor wuxuu ahaa inankan yari wuxuu ahaa qaxooti jooga xeryihii qaxootiga Baydhabo berigii dagaalkii socday. Maalintiiba Baydhabo waxaa ku dhimanayay 1000 qof oo ugu dhimanayay gaajo iyo rafaad. Marka inankaa yar nin wariyaha caana ayaa soo sawiray. Waxaan u jeeday runtii inaanay Soomaalidu ilaawin. Qaar badan baa weliba dadka meelaha degan ugu qabsaday oo yidhi sawir gabadh muuside iyo sawir qurux badan maxaad u soo sawiri weyday? Waxaan ku yidhi xaaladda lagu sugnaa ayaa saasa. Hadda saxaarla markaad aragto, saxaarlo markaa baxsanayso, cararaysa ayaa ku sawiran.
Geeda dhex
Geeda dhex ordaysa. Marka Iyadoo ordaysa.
sheekadaa bay ku dhex jirtaa iyadoo geeda dhex ordaysa.
Haa. Marka waa nolosha mid walbaaba qiimihii ugu fadhiyaa sawirka dusha kaga sawiran.
War marka image-kani ma image sawir gacmeedaba?
Maya, kan waa sawir.
Waa sawir.
Nin la yidhaahdo waxa sawiray Maraykana oo National Geography journalkan ugu weyn natureka sawira ayaa sawiray. Marka laakiin wuxuu ii siiyey fasax inaan isticmaali karo.
Sax. Way, inta ugu badan buugaagta lagu qoro waddanka gudihiisa iyo waddanka meel ka baxsan buugaagta lagu qoro, maxay difference ku kala duwan yihiin bay kula tahay xagga dhiiranaanta, soo bandhigista iyo inuu buuggaasi taariikh iyo maaragtay magac yeesho iyo qofka qoray ee uu miisaan ku lahaado bulshada dhexdeeda? Keebaa labada culus bay kula tahay, ka waddanka gudihiisa buugaa ku qoray ee ku soo bandhigay ee tacab badan geliyey, muddadu doona ha qoro dhowr iyo toban sano inta dood, iyo ka intuu waddan dibadeed ku qoray, waddan dibadeed buuggii la jooga ee halkaa ku haysta?
Horta waa su'aal wanaagsan. Horta qoraagu meeshu doonaba ha joogo, u malayn maayo inay qiimo kale leeyihiin qoraayaashu. Isagoo halkan joogaba wuxuu noqon karaa qof dee qoraa wanaagsana, ama isagoo dibad jooga. Kuwa badanoo dibadda joogo waxay qoraan dee aanay macno weyn ku fadhiyin ayaa jira. Weliba waxaan la qolyaha halkan asal hayo oo fadhiyi karee, iyagu inay ka fiicnaadaan bay ahayd. Laakiin de waxyaalo badan baa nagana caawinayo. Madbacaddii baa noo fudud, madbacaddii baa noo fudud, waxyaalo badan. Laakiin runtii qoraalku xagga iyo xaggaba dee labaduba way ahaan karaan wax wanaagsan, labaduna way ahaan karaan wax xun.
Dabcan waxaa iyaguna jira buugaag fara badan aad qortay, sida waxaa ka mida Wiilkii Mucjisada ahaa iyo Dhacdadii Soomaalida. Buug yar weeyaan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu buuggaasi macno weyn xambaarsan yahay oo buugaag beeshaj fara badana uu ka qiimo roonaado. Bal qisadaa aad buuggaa ku qortay iyo waxaad ujeeddada xambaarsan tahay.
Horta buug kasta hadda Wiilkii yaraa Mucjisada ahaa English baan ka turjumaan ku qoray markii hore. Waa buug sawirale sidaad aragto. Wiilka Mucjisada ahaa waxaan markii hore ku qoray English oo la The Miracle Boy. The Miracle Boy wuxuu ahaa wiil yaroo Xamar joogo. Beri Xamar waxay samayn jireen dadkii ciyaalka inta la afduubo ee lacag laga qaadan jiray. Marka marba intaan sheeko markaan maqlo yaab leh sheegaan ka sameeyaa. Marka kan yar inan yaroo fariido waa la afduubay, tuug burcad baa afduubtay iyo burcaddii Soomaalida. Marka ninkaa qoriga la daba taagan iyo weeye. Marka waxay moodeen mid yaroo iska buuran oo hooyadii aabbihii dhinteen laakiin la dilay. Waxay moodeen inuu lacag haysto, iska yar dhalaalaya. Markay kaxaysteen waxay ogaadeen islaan ayeeyadooda ayeeyadiisahoo khudaar suuqa ku iibsaa inay dhashay. Markay markaasay sii iibinayaan kuwii marka hore afduubay kuwo kale. War kan yari, annagu waqti ma haynee, 2,500na siiya. Awal 10,000 bay ku rabeen. Marka markaad akhrido waa sheeko ciyaalku xiisaynayo, sawiradii bay wadataa. Marka runtii aad baan u xiiseeyaa inaan carruurta wax ka qosliya aan u sameeyo, laakiin macno weyna ku fadhiya.
Dabcan isagoo English ku qoranna waaba kan.
Ha, exactly, waa kan, ha, Miracle Boy.
Waana isku image weliba.
Waa isku image, ha.
Gabadhii caanka ahayd ee Araweelo ayaad buugka qortay. Buuggan waxaa lagu malaynaya in English ka qoran yahay.
Waa nasiib darro, ha, English buu ku qoran yahay.
Queen Araweelo. Bal markaa sheeko iyada ku saabsan baad qortay oo aad buug ka samaysay, dhacdo iyada ku saabsan, mise wax u eego sheeko aad malaawaashay baa jirta?
Horta Mustafa, waa su-aal wanaagsan. Sheekadan way soo noqnoqotay Araweelo, oo dad badan ay yidhaahdaan naag waalan bay ahayd, xiniyahay ragga goyn jirtay, waxaasay samayn jirtay. Marka anigu markaan, waana sheeko carruureed, marka waxaan is idhi dee waxyaalahaas oo kale laguma qori karo sheeko carruureed. Hagaaji, ka dhig boqorad wanaagsan, dadka cadaalad ku xukumi jirtay, si ciyaalka dibaduu jooga hadda markay buuggan akhriyaan waxay yidhahdaan Soomaalidu boqorad wanaagsan ayay lahayd. Oo waxaad arkay gabdho yaryar oo le waxaan rabaa, xataa iskuulaadkan marmar la hadlaa Maraykanka ayaan marmar la hadlaa. Marka waxaad arkaysaa mid yaroo caddaan oo odhanaysa waxaan rabaa inaan noqdo kuwan Araweelo. Marka waxaan ugu talagalay dhiirigelinta carruurta.
Dabcan daawadayaal, bartamihii barnaamijka Qalinka iyo Qoraaga ayaynu ku jirnaa. Waxaa inoo martiya qoraa Faarax Maxamuud Maxamed. Bugaag fara badan ayaa halkan joogta oo u taalla oo uu qoray qoraagu. Waa The Great Escape, Somali Children's History, oo labadaasiba Ingiliish yihiin, iyo laba Soomaaliya oo ah Adduunyo Wax Kasta Waad Arkaysaa, Xusuus Qorkii Dhako Dhako iyo weliba Kaamila. Bugaagtaasoo dhan kuma soo wada koobi karno barnaamijkeenna oo kuma soo wada bandhigi karno iyagoo faahfaahsan, laakiin dabcan waxaa bugaagtiisa oo dhammaystiran iyo sharaxaad fara badan oo kooban oo inaga siin doona ku daawan doontaan isla barnaamijkan. Daawadayaal, barnaamijka Qalinka iyo Qoraaga ee Faarax martida inoogu yahay, waxaan jecelahay inay inala wadaago guud ahaanba dulucda iyo guuda ay buugta xambaarsan yihiin, ujeedka uu qoray iyo weliba fariinta uu dirayo dadka dhallinyarada ah ee qoraayada ah.
Mustafa, waad mahadsan tahay. Runtii anigu waxaan sababtan buugtan hadda igu soo qaaday ilaa Maraykan uga soo xamaalay waxa weeye dadka dhallinyarada inaan ku dhiiriyo inay qoraa noqdaan.
Aad iyo aad.
Annagu markii dadku waaweynaadaan dee ama wayba ka daalayaan ama maskaxdaa daalaysa. Runtii waxaan anigu aad iyo aad u xiisaynayaa, weliba markaan arkay barnaamijka brograamyadaad wadaan, barnaamijka sida Halkaraan, dhallinyarada Halkaraan, wixii aan anigu ka caawin karo, ama xirfad qoraal ha ahaato ama ha ahaato daabacaadda, waxaan rabaa maaragtay inaan 100% iska rab taago dhallinyarada. Wixii information macnihi igu saabsanna waan kuu dhaafayaa inay la soo xidhiidhi karaan. Haddii ay sheeko qoraan oo ay rabaan inaan ka eego oo aan idhaahdo bal sheekadaas bal war xaggaa ka yar bedel ama saa ka dhig. Runta anigu sheekooyinkan aad xoogga u saaraa waa sheekooyinka hal abuurka ah ama la yidhaahdo fictionka. Marka sheekadu ha gaabnaato ama ha dheeraato, dee runtii waxay u baahan tahay xirfad Qoraal sida hadda Dhako Dhako waa cusub yahay weli, halkan ay ugu horreysa Burco inaan ku soo bandhigo. Runtii waa sheeko xirfadeed, wiil yaroo Soomaali ahoo wiil yaroo reer Hargeysa oo magaaladu ku wareeray. Marka buuggii xusuus qor yar buu leeyahay, marba wixii ka wareeriyo ka waalu qoraa. Marka haddaad akhrido waa ku qoslaysaa. Marka Dhako Dhako waxa weeyaan waa runtii dhowr qof dad waaweyn oo qoray aad bay uga heleen. Marka runtii waxaa la rabaa meel walba sheeka way buuxdaa, Burco sheekadu iska fadhfadhidaa, in la qoro unbaa dhiman.
Daawadayaal, sidaa uu qoraagu inoo sheegay, waa barnaamijka Qalinka iyo Qoraaga uu inoogu marti ahaa Faarax Maxamuud Maxamed. Waxaan jecelahay inaan gunaanadkii barnaamijka ku soo gebagabayno fariinta kama dambaysta ah ee u dirayo dhallinyarada inta badan hal qoraalka ah ee ku sugan gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland. Fariinta kama dambaysta ah ee uu u dirayo, inagoo gunaanadkii barnaamijka joogna, qoraa, fariinta ugu dambaysa aad qorayaasha u dirayso.
Horta waxaan odhanayaa mid keliya. Nin qoraayo Maraykan oo caan ahaa ayaa hadda kahor waxaa la weydiiyey, nin baa wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan qoraa noqdee, sidaan sidaadoo kale u noqdaa?" Wuxuu yidhi, "Qalin iyo buug qaado oo qor." Horta nimanka dhallinyarada waxaan lahaa ama gabdhahaba, haddaad rabtaan inaad wax qortaan, qalinka iyo buugka qaata. Sheekadu meeshay doonta ha idinla gaadho, waxay doonto ha ahaato. Nin baa hadda kahor wuxuu igu yidhi, "Niyow, saddex buug baan rabaa inaad iga caawiso oo aan qoraayo." Markaasaan ku yidhi, "Ma kombyuutarkay ku jiraan?" Wuxuu, "Ma halkanay ku jiraan."
Maskaxda ku jira.
Waxaan ka soo saar horta. Markaasaynu eegaynaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa, iyagoo mahadsan, dhallinyarada Togdheer amaba maaragtay Somaliland oo dhan ama Soomaaliya oo dhan, haddaad rabtaan inaad wax qortaan, aad idinku garab taaganahay, aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa. Waxbana dib ha u dhiganine, qalinka iyo buugga qaata.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal qoraa Faarax Maxamuud Maxamed. Dabcan dhallinyarada ayuu ii sheegay inay u bixiyeen Sheeko Xariir, kadib markii uu sheeko xariir fara badan oo buugaagtiisa ku soo bandhigay oo dhallinyaradu aad uga helaan. Qoraa Faarax Sheeko Xariir waxaynu aad uga mahad celinaynaa wakhtiga fiican ee uu inala wadaagay, buugta fiican ee uu inala wadaagay iyo sheekooyinka qiimaha badan iyo weliba dardaaranada iyo talooyinka uu soo gudbiyey dadka hal abuurka qoraalka leh. Barnaamijkeeni Qalinka iyo Qoraaga oo Faarax caawa martida inoogu ahaa ayaan guud ahaanba intaasi kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno dhammaantayba, annagoo ah bahda Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland, waxaan idinku dhaafaynaa tan iyo kulanti dambe, aniga iyo Faarax Maxamuud Maxamed. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, dhinaca muuqaal qaadistu waa Cabdirasaaq Koronto, Khadar iyo Ayaanle. Waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantahay.